Waa tahay daawadayaal, markana aynu eegno warbixin ku saabsan sicir bararka ka taagan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay arrinta sicir bararka in xukuumaddiisu ay ku howlanayd, islamarkaasina ay si dhow u diyaarinayso go'aamo inay ka soo saarto. Madaxweynuhu xilligaasi waxa uu sheegay maalmaha soo socda inay maalmo gudahood kaga gaadhi doonaan xal waara arrintaasi. Haddaba telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu helay macluumaadka ku saabsan qodobada xukuumaddu ay ka gaadhay arrintaasi, waxaana qodobadaasi uu ka helay telefishinka Horn Cable saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan sharikadaha arrintaasi ay saamaysay. Haddaba qodobada xukuumaddu ay soo saartay ayaa waxaa ka mid ah in adeegyada loo yaqaano Saadka iyo sidoo kale e-Dahabka ee ay gacanta ku hayaan sharikadaha Telesom iyo sidoo kale Dahabshiil in adeegaasi la xadidi doono, iyadoo xogtu ay tilmaamayso hadda kadib inaan loo ogolaan doonin in $100 wax ka yar aan lagu shuban karin, isla markaasina taasi lagu bedeli doono in lacagta moobeelada lagu isticmaalo ee shilinka Somaliland u dhigantaa iyada aan xadidaad lagu samayn doonin oo heer walba lagu isticmaali karo, balse qaybta ku saabsan dhinaca doolarka la xadidi doono wixii ka hooseeya $100 oo aanay ku shuban karin dadku. Waxaana saraakiil ka tirsan sharikaduhu ay telefishinka Horn Cable u xaqiijiyeen in qoraalka arrintaasi uu dowladda ka soo gaadhay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe oo uu la xidhiidhay telefishinka Horn Cable ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen in Bangiga Dhexe hadda wixii ka dambeeya uu la wareegi doono awoodda kaydinta doolarka oo markii hore ay isticmaalkeeda si toosa ugu madax bannaanay wasaaradda maaliyadda, balse hadda kadib xisaabaadka dhinaca doolarka ee dowladdu ay isticmaalayso awooddeeda loo wareejiyo dhinaca Bangiga Dhexe si uu suuqa ugu dejiyo. Sidoo kale waxaa xogta ay tilmaamaysaa in la joojin doono sharikadaha ka shaqeeya dhinaca sarifka lacagaha ee lacagaha qalaad sarifa, arrintaasi oo loo wareejin doono dhinaca Bangiga Dhexe si uu howlahaasi u qabto. Dhanka kale, go'aamada xukuumadda arrintaasi ay ka gaadhay ee aan weli la shaacin waxaa ka mid ah in koror lagu sameeyo cashuurta laga qaado sharikadaha qaadka soo dhoofiya. Dhammaan macluumaadkan ayaa waxaa telefishinka Horn Cable uu ka xaqiijiyey saraakiil ka tirsan dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan sharikadaha arrintaasi ay khusayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore waxa uu sheegay in maalmo gudahood ay go'aamo kaga soo gaari doonaan arrinta ku saabsan sicir bararka iyo sidoo kale qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland, waxaana dadweynuhu ay si weyn uga dhursugayaan in tallaabooyinkan ay noqon doonaan kuwa si rasmiya u daweeya arrinta sicir bararka.